Xarunta caafimaad ee Burco Medical Center ayaa maanta ku wareejisay maamulka degmada Balidhiig dhismayaal fasallo cusub iyo xafiisyo ay ku kordhiyeen dugsiga sare ee degmadaasi. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jirayay dhismayaashaasi oo lagu qabtay barxadda iskuulkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balidhiig, maamulka xarunta caafimaad ee Burco Medical Center, macallimiinta, maamulka dugsigaasi, duqey iyo waxgarad kale oo ka tirsan deegaankaasi. Maamulaha xarunta caafimaad ee Burco Medical Center, Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad, oo xafladaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha magaaladani sida ay ugu soo dhoweeyeen degmada, waxaana uu sheegay inaanay noqon doonin markani markii ugu horreysay ee caawimo ka geysta degmada, isagoona u soo jeediyey dadweynaha deegaankaasi inay gamcaha iskugu duubtaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen horumarka degmadooda. Guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Cali oo munaasabadani ka hadlay ayaa doctoorka uga mahad celiyey sida hagarla-aanta ah ee uga qayb qaadanayo horumarka degmada, waxaana uu ka marakacay inaan ahayn markani markii ugu horreysay ee degmada uu ka geysta kaalmo noocan oo kalea, isagoona ugu baaqay doctoorku inuu halkaasi kasii wado dadaalkiisa ku aadan horumarka degmada. Maamulaha dugsiga sare ee Balidhiig, qurba joog, macalimiin, duqey, abwaaniin iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid ah usoo dhoweeyey waxqabadka wax ku oolka ah ee Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad uu ka hirgeliyey degmada Balidhiig. Dhismayaashan ayaa ka koobnaa laba fasal, xafiisyo iyo qalabka xafiisyada oo qurbajoogta deegaankaasi ugu deeqeen dugsigani. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo lagu maamuusayo waxqabadkiisa lagu guddoonsiiyey Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad. Safar Cabdilaahi, shabakada caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.